Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaafadda South C reerkii xalay dabka ku gaaray oo, maxaan ku dhahaa, dhibaatada soo gaartay, shan caruura waxay ku jiraan ICU-da, saddex ilmoodna way dhinteen, intii kalena waxaa waaye gacmaha iyo lugaha iyo wax ka gaareen oo ka jajabeen. Gurigu wuxuu ahaa first floor buu ahaa. Dabkuna wuxuu ka kacay socketka ayuu ka kacay fadhiga yaala, fadhiga iyo carpetka isqabsaday. Dabku markuu intaa qabsadayna albaabku waa uu adkaaday, wuu u xirmay. Reerkiina, maamadiina ilmaheedu waxay ahaayeen 11 cunug ayay ahaayeen. Shock ayay qaaday, waxay badbaadisay garan weyday. Ilmihii way tuurtuurtay, qaar balakoonkii ka tuurtuudhay, qaar waxay ka baxeen dariishada suuliga ayay ka baxeen. Hooyadiina gacan bay ka jabtay iyo lug. Ilmaha waaweynna qaarkood way jajabeen. Ilmaha shanta ana ICU ayay ku jiraan, saddexdana maanta lasoo aasay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyada Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Dabkaasina socket ayuu ka kacay.
Dad waaweyn ma aha. Sida noola sheegay inaad 10 sano u weyn yahaan u malaynaya saas lay dhahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala intii dhashay inuu sabar ka siiyo, ayagana sakiirnimadooda waalidkooda anjirka aan ka qadinin. Tani waa imtixaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiis ka ewaay. Annaga haddaan arkaynaa, laakiin waxaa la qoray markii caloosha hooyadood ay ku jireen. Hadda markaan aragna waxaan leenahay intay ka imaaday iyo yaa habaari iyo maxaan halleeyey iyo waxaas oo kale qofka inaas ku kaca laga yaabaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walanabluwannakum bishayin min alkhawf waaljuuc wanaqsin min athamaraati waalanfus. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin imtixaanaynaa buu yidhaahday. Waxaan idinku imtixaanaynaa buu yidhi cabsi iyo gaaji iyo nafta layska qaada iyo maalka layska baabi'i, wixii qofka bini'aadamka dhibi laheed oo idinaan idinku imtixaanaynaa buu yidhi. Laakiin muxuu dhahay? Wabashir asaabiriin, kuwa sabreen u bishaareeya oo yidhaahdeen qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Waxaan oo kale markay dhacaan, runtii waa arrin oo qofka aad uga nixin karaysa waalidka oo qaraabada ummadda ka nixin karaysa waay. Laakiin haddii qofku isqabto oo yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allahuma ibdel lii khayra minh, wax ka khayr badan Ilaahu igu beddel hadduu yidhaahda, waxaana shaki ku jirin Ilaahay subxaana wa tacaala inaas ugu beddelaya wax ka khayr badan. Asagaa keenay, haddana asagaa qaaday. Xoogna kuma keenin, xiilana kuma keenin. Kii shali ku siiyey waa joogaa, kii kaa qaadi waa ku joogaa, waana kaa naxariis badan yahay, waa naga naxariis badan yahay. Danqashada hadda aad danqanaysa, naxariista kugu jirta jirkaada Allah kaa danqashada hadda aad danqanaysa, naxariista kugu jirta jirkaada Allah kaa naxariis badan. Laakiin maa katabahu Allah, Ilaahay wuxuu qoray waa rasmi waay. Waa soo socotay, maray kala maray dhasheen, isku maray dhinteen. Brogaraamkaas yaa iska leh? Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Annagana waa nala imtixaanaya oo waxaa nala fiirinayaa, war intee layga soo gaare, intay iiga imaadeen, maxaad hadlaysay, yaa i habaare, hebel amaas yahay oo waxaad ka hadlaysay. Baabkaas qofka ku kaca. Xaasha wakalla, xaasha wakalla. Maxaa waaye? Wamaa qadara alraxmaanu fa huwa mafcuulu. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala waa ahaadeen. Annaga shuqul aan ku leenahay ma leh, nalalama shawrin markii nala siinayo. Innahum hibatun min Allahi subxaanahu wa tacaala, yahabu liman yashaa inaathan wayahabu liman yashaa dukuuran aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Waa hiba min Allahi subxaana wa tacaala, carruur lagu siinayo. Ilaahay baa ku hibeeyey, adiga xoog kuma keenin, xilina kuma keenin. Allihii ku siiyey Waalidkii Allihii shali ku siiyey waa joogaa. Waxaad ka baridaa, Ilaahu musiibadaan iga ajirsii, wax ka khayr badanna iigu beddel. Intaasaa lagaa rabaa. Isku baxsani. Haddii bad kale as ku kacdo, waa imtixaankii, waa ku dhacday, ilaan waa lagu imtixaanay. Tan oo kale waa imtixaan weyn waay, imtixaan weyn waay. Laakiin imtixaanka asaga ahaa isla markii inaad isqabato oo qalbigaad qabato oo tidhaahdo, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay xaggiisaan ka ahaanay, haddana asagaan u noqonaynaa. Ilaahiyow, waxaad iga qaaday wax ka beddelan oo ka khayr badan igu beddel." Intaasaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad badda ku foofto, khatar waay. Waana midda nagala celinayo oo imtixaankaba taas waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caza wajal, Allihii shalina siiyey oo walaalkeen u hibeeyey, wax ka khayr badan inaas Ilaahay ugu hibeeye, wax ka khayr badan Ilaahay ugu hibeeye, sabar iyo salwaan.